Dir Habar Gidir baa soo qaatay.
Qofka Ethiopiana soo dhiibay.
Ethiopia waa laga soo gatay bilaash ku.
Haa, Ethiopia laga soo gatay. Ethiopianka lacagtooda already waa haystaan doolarkooda.
Horta dhegeyso.
Qoladii laga qaaday.
Horta Soomaaliyey, horta mid baan anigu mid iga qora aniga. Etoobiya horta hub weydin haystaa. Nin kastoo raba inuu Soomaali xansuuqo, hadar Etoobiya hub weydin haysaa. Aad isku madhisaan, ma fahanteen? Maalinba koox bay soo adeegsanaysaa. Marka waa taas. Etoobiya iyada maxaa ka galay wixii lagu dilay? Iyadu hooy ay leedahay mar walba. Soo maaha? Cirkana ha ka keento, soo maaha? Maahir soo rurtay maaha.
Nin Kenyaano maalin hore oo wuxuu ku jiray, maxaa la, TikTok, wuxuu dhahay, mataqaanaa, nimanka Soomaalida inay dhammaadaan waa rabnaa, gabdhahooda u dabamarno, gabdhaha inaan u dabamarnaa rabnaa, ha isdilaan u dhahay.
Ah.
Marka nimankiinan wallaahi waxaa idiin fiican inaad ka fakartiin mustaqbalka ilmihiina iyo gabdhihiina. Waxaan wax
Yaa, waaba gabdhaha ka sheekeynaya waaba joogaan ba hadda, guryaheenaba degan yihiin Ethiopian hadda Garowe.
Haa, guryaha degan yihiin, haa.
Nima saraakiila guryahooda la haystaa oo London Waaba degan yihiin, guryaheeba degan yihiin be.
Hadhow gurigee la wareegayin, wadankii la wareegayin.
Kuwa dhar alaab bedela ma la wareysto Soomaalida.
Ethiopiaanku waa fiican yihiin, maxay Soomaalidu meesha ku hayeen? Waxba meesha ku hayeen qaadi bariis jooga.
Waa walaalaha iyo Ethiopia xagee wada? Waa walaalaha iyo walaalaha ayadoo laa
Itoobiyaan
Brother Abiy Axmed, brother.
Horta wax baan kuu sheegaa, Itoobiyaanka ma rabaan.
Ah. Ethiopiaanka iyo TPF iyo SLM waa walaale isku qolo weyn.
Horta horta fiiri, Itoobiyaanka anaa kuwa Etoobiyaan deris la ah inay gabdhahooda guursadaan.
Hadda intee noqolkaa u jirta, intee noqolkaa ku jirta, keebaa Etoobiya u shaqeeya?
Laakiin ninka
Yaa.
Waa la kala shakiyey. Intee noqolkaa ku jirta, keebaa Etoobiya u shaqeeya?
Qof aan Ethiopia u shaqayn baa jira.
Ilaahow aan u shaqayn.
UK UK waa kaaba shakiyey.
Kuu soo furto Itoobiya u shaqeysaa
Ethiopia u shaqayn Soomaali ma jiro.
War UK waa kaa shakiyey. Waa la kala shakiyey.
Ah. Ee hubkan yaa loo waday? Ma dir baa, ma qubays iyo dir iyo waxaas qubays iyo dir iyo waxaas hubka ma gadan karaane. Hubkan yaa iskale? Hubkan meel kale far kale ku godan. Hubkan la qabtay cid kalaa iskale.
Haddee hadda
Dowladda Soomaaliya niisaaba lagu qabtaa lagu leeyahay, dad niisaab ku jira.
UK.
Yaa xagee lagu qabta warbixinta isii dad warkaas tuuri ugu soo gaaray aan raadiya hadde. Soonhee lagu qabtay?
Balanballe.
Yaa.
Caawa baa lagu qabtay, caawa qabtay.
Haa, Ethiopia kasoo gudbaya miya?
Ah.
Kole ama hala qabta ama la qab kole laba qabaa'il oo diriraysa loo soo gado oo loo dhiibayo. Ama Ethiopia soo dirto ama laga soo iibiyo. Qolada qabsatay ha ku dagaal gasho. Kole qolo lay ku dagaal galaya Ethiopia ma kala jecla labada dhinac.
Dee Etoobiya, dee sabatiro Etoobiya iyadu deeq bay u siinaysaa, wayba ugu deeqaysaa haddii dad Soomaaliyeed lagu laynayo, soo ma?
Ama deeq ma lacaga dhiibeenba, lacagaa lagu soo gado hubkaas. Kole qabaa'ilkii wax ku weerara maa kii kale hadduu qabsado ayagana ha ku soo weeraraan. Dhul bannaan ha la isku dhameeyo, ha la isku laayo dhul bannaan eh. Waxba oolin.
Etoobiyana waxay leedahay labada dhinac meeqaa ka dhintay.
Ma kala jecla ayaga. Intana ha ku soo weeraraan kuwaan. Dhulka bannaan hala kala hore, dhul aan waxba oolin hala kala horeysto.
Wallahi caadi.
Wax yaal ma laha.
Etoobiya way ku baashaashay Soomaalida.
UK maalin dhulka lagu diriraayo ma ogeed leelkasaha iyo qoladan kale oo sacadka ah. Magaalada maxaa lahaa mataqaana?
Aabaadihii.
Jiic boor baa la wax yaal male, wax yaal male. Boorka indhuhu kaa tuuraa. Laba geed waay.
Ma intii qof waxay ku dhinteen?
Haa, dhowr iyo labaatana ku dhimatay. Warsangeli hal qof kuma jiran oo gurmadna ma soo dirin. Halkaanay afka taagaya. Hartiyo babababa qaliska leeyahay.
Dee Warsangalku maxay ku dhintaan? Macnay ku dhintaan iskama dhintaan
Warsangeli
Warsangeliga malaay bad ku jira waa mar horaan
ilaa.
dad maaha miya?
sheegay.
Dad ma soo dirin miya?
Ayagu waxa way afka ka noolyihiin, meelahaasay qaylin lahayn. Hartiyo hartiyo garbahaas qabsadaa leedahay. Shaarbo dheer inta lasoo sameeyo.
War anagu dahabkaygaanu ilaashanayna niyo. Dahab baanu helay, dahab baa dhulkayga laga helay.
Aniga halaan kuu sheegay, haddaa fidna ka shaqaysan gees kastoo kaa jirto aday kugu imaanaya.
Warsangeliga isagaa ma isku gurmadinaya, isagoo isgurmudaya maarag.
Waa been waaye. Fiiri, halkaasay shaarbo weyihiin, maqaayadaha waa taagan yihiin. Afku waa dheer yahay, cirbad caarad ma geliyaan. Waa ninkaanoo wada miiran. Buuq ma deynaya.
Iminka yaanu dagaal ku qaadnaa?
Dee kaalay Gaalkacyo imaada. Oo dagaalka kuwaan laaya, hawiyahan laaya kaalay.
Dee ma dad Hawii waa dad Soomaaliyeed dhulkooda jooga.
Imaada dee, waa loo baahan yahay. Soo adinka hartiga garbihii iskuma haystaan. Kaalay kuwaana isku haaya adinka.
Maya, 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 anagu dagaalka istaraatiijiyad baan ku galaa, dagaal iskama galoniyo.
UK waa la weydiiyey mogta, waxaa la yidhi Puntland maxay usoo gurman leedahay mogta kulaha dagaalku waa dad walaalo ahoo oo maxay ooda iisaxa eragaas
Oodi abka.
Dagaal dad oo ood wadaag ah aa laleeyahay si loo dhahay ka helaa. Dagaalkuna dagaal siyaasad maaha, dagaal reemiya weeye.
Kadhaan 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 N70, kadhaan kadhaan.
Yaan soo dur.
Kadhaan kadhaan.
Soo dur.
Maya, dagaal naaniin, dagaalku naaniin waxaa weeye dad walaalaha ood wadaag ah lagu leeyahay naaniin.
Naaniin.
Wadaag.
Naaniin.
Od wadaag wey, od wadaag.
Ma reer Mudug baa yaqaana naaniin iyo waxa?
Si loo dhahayo fiiri munaafaqada, fiiri meesha taal. Maalin laweed 2015 markii Gaalkacyo lagu dirirayay oo si taasa laisku karbaashayay, laba xaafadaa lagu diriray iyo suuq yar yaa magaalo dhan dagaal ka socda, waxaa lagu leeyahay dad walaala oo wadaag ah.
Kaalay, waxaan maqlay reer Muduggu xitaa dhaawac waxaan maqlay maxaabiis ma kala qabtaan, waa dilaan baa.
Maxaabiista hataa dhaawaci hadda oo Goldogob dagaalkiisa Xamaraa Xamaru yaallaa ka sheekay adig. Kuwii kale inta ku diriraya Xamaraa la wada geeyey, isku isbitaalay ku jiraan. Marka waxaa lagu diriraya ilaa hadda waa qaaran.
Isku akhrasay.
Gaabi. Gaabi.
Ninka Warsangeliyaa tihiin, beebeen kuma dhimataan, aqligana Daaroodka adinkaa u aqli badan, beebeen kuma dhimataan dadka
Wallaahi rag badan ba waa rag badan baan naga maqan.
dadka Gadaala cimaamada iyo marada ka wilfinaysaan, aqligiina waa too much waay.
Sangeligu ma dhintaane.
Annaga masaruur baan dhagayso.
Fiiri, UK 91 Kismaayo wada joogna mogta, 91 Kismaayo Warsangeliga booteenaayo oo isqaroofaayo hal mar xataa baabuurka ma la raacaayo no makeena ma kala dhaho ina sii dareersa dumarka iyo raggeena ina dareersa.
Baabuurtii waa Waan wareernay yaa Waslamiya baabuurtaasaa ka mid ah.
Xarfaannimada. Ina dareersha leeyahay mogta tolku iyo hal harin.
War anagu sabaayadda war anagu sabaayadda sabaayadaan qaadaynaa, sabaayad sabaayadda.
Hal nina ma hal nina ma socon karo. Dhiirigelinta iyo Balaayada dhigayaan.
Warsangeligu wax jira maa, wax jira maa walanga.
Maya, sabaayadda, sabaayadda.
Hadda deeq fiiri, hadda deeq leeyihiin qaatumay ku biiri lahaayeen, wax ay rabaan lama yaqaan. Puntland ma aha, Syria ma aha, waddankan la yidhaahdo Cumaan ma aha, wax ay yihiin Cumaan hataa buurtana lama saaro, waa lagu wereeray.
Somaliland ma aha.
Somaliland ma aha, waxay rabaan lama yaqaan. Bootada maalin markii oo Laascaal loo gurmanayay meel yaroo baran miyaa ma aqaan, meel ronaboodkooda ayaa lagu warwareegsanaya ciidamada dubeyska oo iskala bixinahaya aan leeyahay wax dhaqaaqaya male. Baabuur fiiri, ronabood baabuur baan soo wareeganaya, 15 baabuur waxaa laga dhigay
N17, N17, inaad dhegeyso saaxiib, N17.
Sagaal gaari bay ahayd, sagaal.
Kaalay, N17 wuxuu rabay mataqaanaa N17, N17, war N17.
62 maraa laga dhigay kaamirada Roboodka 20 mar kusoo wareejiyeen, 62 baabuur noqday.
Xagee bay socdeen?
War
Robood wareegayo waa robood maa baxayo, qof robood ku wareegayo maa baxayo.
Heesta badda cas, badda madowna way daaranaysa.
War sirtaa naga sheegin.
Bootada.
War sirtaa naga sheegin, sirtaa naga sheegin.
15 baabuur 69 laga dhigay. Fiiri baabuurka markaa kaamirada inta dhigtay roboodka, soo baabuurka meeqa mar halkii mar soo mari karaa? Halkii minute sagaal goor uu soo mara halkii baabuur. Markaas waxaa laga dhigay 70 baabuur. Ciidamada Warsangeliga oo iskala bixiyey aan leeyahay mootada.
Badda madow, badda.
Xagee isku
Xagee su kala bixiyeen?
Isku kala bixiyey, maba dhaafin meeshii.
Barxadda barameed.
Ma baran bay joogeen?
Barxadda ismaba dhaafin. Baran ma dhaafinaan kule meel ronobooda ronobood maa ka hadaada dhinac uga bixin.
N17, N17, inaad hal mar dhegeyso. N17 inaad ma waxaad rabtay.
Ciise Ruush iyo iyaga keebaa geesisan? Ciise Ruush maba geesisan.
Misruushka abroon barxadda Garow ha jiiftaan markii xabadaha dhacaan. Barxadda waanu jiifnaa. Xabadaha dhacaya ilma adee.
Naaniin. Naaniin.
Naaniin ay ku daraayeen barxaddaan jiifnaa.
Aa la aa la aa la.
Kii waa u dheed moogay markii hebel Ayuub, kabtan Ayuub maala kii muxuu ahaa, hebelka kabtan Geestiir markuu meesha maray xabadii kor loo riray
Arkada arkada arwaa qalas, arwaa qalas ninkaas.
Xaafadaha wacay mid baa la soo wacay mogta ayadoo xabadaha Dee barxaddaanu jiifnaayo kulligeen barxaddaan wada jiifnaa, xabadaha soconahayo telefoonka naga yaree ay leeyihin, telefoonka xataa in lagu soo raacayo camal.
Ka leexo kabtanka, kabtanka ka leexo. Naaniin adiga laakiin ma waxaad rabtay waraadhayso.
Warsangeliga dubaysku waa naar, naar weeyaan.
Maya, bootada kulli booto waa
Warsan wallaahi dubaysku waa naar, naar caadi.
Waraa run badiin sheegaa caaw, Daaroodka run aan u sheegayaa. Dagaal Dhulbaanta ka dagaalama, weliba gabdhahooda fooda lama geli karo. Hadda kahor waa arkaani Ismaayin ka soo ark, waa iska soo raacnay.
Wallaahi gabdhaha ma la mari karaan ku yidhi, waa arka aniga. Laakiin waxaan kale ma aragtay.
Ma jeerteen ka war, ma jeerteen?
Bootada waxaa is leedahay dhulka rogmanaya.
Laakiin Warsangali waad ku fogaatay, Warsangeli waad ku
Waa dagaalamaan.
Warsangeliga waa arkay. Warsangeliga afka ka booteen ma imaadaan maba lahayaba.
Idinka dhegayso, kaalay, idinka Habar Gidir, Habar Gidir markaad tihiin.
Waligaa Kismaayo intaad joogtay shan Warsangeli oo meyda maarag?
Bismillah, war hataa fiiri 91 video la duubayo ma aragteen oo laga duubayo Morgan iyo ay ku qudbeynayaan Kismaayo? Misacdaa duubayo mogta meesha taagnaa oo Kate Media haysto. Dadku ma kala yaqaanaa, wax dhan Daarooda ay u wada maleeyaan dadka. Markaasaa marka la duubayo niman madow meesha taagan Warsangeliga u badnaa bootada. Shanta ilmo Daarood ha kala reebeen midaa dhahay oo ninkaan u eg meesha fadhiya. Ha kala reebe Gebiyo maa yaqaan, waa ninka yaatiya mogta Gebiyo wuxuu ku imaaday East, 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 non Eastern ku imaaday. Ku dara ayaga laftirkooda uu leeyahay no ha ka reebeen.
Waa sujuu.
Mogta si loo tirinayo toddobada ilmo Daarood markii leeyahay xabad baa ka tagtay, Ilaahay barakada kaa qaadi, ku dar laftirkiisa uu leeyahay. Mid waa dhahaya waxa tirinaya maarata qabaa'ilada Warsangeli waaye, waa fadhi ku dir wada miran waaye, hal maalin dagaal lama la aadayo.
Waan tegay Kismaayo moogtay. Gawaadhi waxaan xasuustaa Dhulbaantu wataanoo waan wasnay yaan waan wareernay yaan wasnaa ku qornaa.
Ha, waa jooga aniga raggii Dhulbaantaa soo raacaan ku jira aniga oo Afgooye leeyahay.
N17.
Runta u sheegay war waa qaldantii yaalina waa.
N17, N17, annaga waxaan annaga waxaan N17.
Hubkaas ka dhiga taga
Muhiimadda waxa weeye in kaamiradu nagu dhacdo.
Beerta Biiri beerta Brirlafliyaa yaqaan aan la imid ciidamadaas Dhulbaantaha tiknikada anaa wax ka waday. Waa u sheegay, waxaan Ilaahay ma taqaanaa, waa laysoo siree hordaha waqooyigiina aada, Daaroodnimadiina ma naqaanay, dad waalanaa tiine geesaha xataa ma hubsanaya.
Warsangeli waxba ma rido, waa booto.
N17.
Waa kana meel fog aadin, waa kana meel fog
N17, inaad dhegeyso, N17.
Lix qolaa la marayaa, dadkaa la waalaya.
Badda madow, badda cad, haddii hubka lasoo sawiro bes weye.
Yaa wax dilaad isleedahay Daaroodka cidda kaliya wax disha waayo?
Daaroodka ragga inta laska soo dagaalka la gelin karo Dhulbaantaha u badan, mana jeesanaya, ma yaqaanaan waxaan waa ma soconayso dagaalka, laakiin Majeerteenka aad ay khatar u yihiin mugta, waa lagu soo dagaal gelinaya. Sii socda ciidamada anaa ka daba imaanayna maalin ayadoo meel lagu qudbeynaya, war Ilaahay ma taqaan dadkaa waalinina. Maxaa lagu qudbeynaya mataqaanaa? Ciidankii ugu horreeyey baraa waa lala kacay oo leeyahay. Hadda nimanka xaggee joogaan mataqaana? Meesha hadda oo Axmedoowe oo isku sawira maaragtay Goobweyn aa ciidan taagan yahay, markaas leeyahay baraa waan ka saarnay. War dadkaa waalinina ma la hubsanayo no.
N17, adigu meeqa daarooda, meeqa dagaal baad gashay oo Daaroodka?
Oo Warsangeli Kismaayo ma degaa? Kismaayo Dhulbaante ma jirtaa, ma korka?
Warsangeli hadda waxay soo bilaabeen Cawrmalaha, waa annaga. Cawrmalaha iyo Warsangeligaa badan mataqaana. Sagaal goor ay Gaaljecel ka badan yihiin, waaba laisku cayaarayaan meeshaan.
Cawrmalowna yaa gashaa?
Laakiin cawra male, cawra.
Waa annaga kulaa abtirsiyaa loo sameeyeyba.
Maya, wallahi waa annaga, wallahi qaar kolba qaar waa annaga.
Waa kaa fiir dhegeysan yahay, waa kaa waxaasaan dhegeysanaynaa.
Adigu
Cawrmalab ma Warsangeli bay noqdeen?
Waa Warsangal, cawra male waa la yaqaanaa.
Gaaljecelkay wada dhasheen, Bu'aalay degan yihiin, Bu'aal meesha hadda Al-Shabaab cida ayaga ahayn ma degana magaalada dad deganaa la sheeganaa ka war.
War nima waa Adeer, nimankaan ku khatalmi, nimanka waa la yaqaanaa.
Kawar haddaa aniga fiiri, ka war haddaa iraa UK Habar Jecel waa annaga, haddaa iska iraa ka war, wax macquula miya? Saasoo kale waa dadkaa la waanaya Warsangeliga
Si oo soo idinkan habar soo idinkan Habar Jeclo isdifaaca marmar.
Maya, Habar Jecel anaa isku border manayn annaga oo fiiri Habar Jecel iyo Dhulbaanta.
Waa Warsangeli Cawrmala waa Cumar baa lasoo qoraya.
Fiiri wakaa fiiri, wakaa fiiri, Habar Jecel iyo Dhulbaanta noo sokayo, anaga Ara Caddeeya wada degnaa.
Fiiri.
Habar Jecel laakiin isku aragna annaga.
Absolutely, Dhulbahanta waa wada dhigtaa, waa runta.
Laakiin haddaa telefoon ta tirsada iska ilaali ka hor anoo Warsangeli oo baran taagan oo hataa Gaalkacyo cidaan degan dadka degan aan aqoon haddaan kala imgareey ka waran nin jooga Bu'aale isaa koo ilaa Cawrmale waa annaga hal iska leeyahay.
Hadda Soomaalida waxaan sida anigu Habar Gidire Dhulbaanta xabad baa dhamaysa, waa labada qabiil xabad u dhamaysa.
Dee waa ogyihin, laakiin khasaare xitaa, laakiin nimankaan maarta gadaal dad ka soo fayanayo one day ma dhimanayaan.
Niyow, adigu laakiin dhimashada Warsangeli maxaad u jeclaatay dhimashada in Warsangeli?
Eedadarana ma dhaafayaan iyo Ummaddiina saasaas ku baabi'inaysaa inta mare lushaan, adinkana one day ma dhimanaysaan, saasaa mare u lulaysaana soo dhaqaaqa, tolku garbaha isqabsada, dhii dhaa dhii dhaa dhii.
Naanin naanin.
Naaniin halkaasa la taagan.
Maxaa ma dhimanayaan maray
Ma dhimanaya. Aniga wallahi waxaa aaminsanahay Warsangeli markuu dhinto waa markii oo doon dhan malaay ah lasoo saaro oo malaayga ay wada dhintaan wa kadib ay dhimanayaan.
Laakiin tahriibta waa ku dhimanaa, soo ma?
Taariib xaggee isku arkaysaa ninkaaba maba Maba dhimataan.
Wallaahi waa igu qoslisay, garbaa is qabsaday tahay.
Dhiirigelinta iyo
N17 kaftankii waa baray. N17 saaxiib, kafta ku inoo furay.
Fiiri, UK shirarka Daaroodka annaga waa tagnaa, moogtahay, waa galnaa, gudahaan galnaa, shaararkaan rabnaa xiranaa. Nimanka saa u hadalka badan ayaga waay. Khudbada iyo isku xirka iyo balaayada soo baxa marka labaaba gooyeen bano, hal qof ma laga arkaa. Soo baxa ma layidhi, maba joogaan bano. Kaalay marka laa beryahan baxeenaa, hal qof ma arkaysid.
Samaro ina N17 oo samaroonka ku ruqaanso, samaroon ku ruqaanso.
Samaroonka dad wax barta waaye, dhibaato ma.